Magaalada Toronto ee dalka Canada waxaa bisha Oktoobar ee sanadkan ka qabsoomi doonta doorashada duqa magaalada, golaha deegaanka iyo guddida maamulaysa iskuulada, iyada oo 20 musharax ay u tartami doonaan duqa magaalada ama mayarka magaalada Toronto. John Tory oo 8dii sano ee lasoo dhaafay ahaa duqa magaaladaasi ayaa markii saddexaad u tartamaya doorashada afartii sannaba mar la qabto. Golaha deegaanka ee Toronto ayaa ka kooban 25 xubnood. Musharaxiinta ka soo baxa 25-ka xaafadood ee deegaan doorasho ayaa 4ta sano ee soo socota matali doona magaalada. Berri oo Jimcaha ayay ku eeg tahay muddada loo qorsheeyey isdiiwaangelinta musharaxiinta. Toronto waa magaalo ay degan yihiin Soomaalida ugu badan ee Canada, laakiin ayaa hadda dhanka Soomaalida waxaa isdiiwaangeliyey si uu ugu tartamo golaha deegaanka Cabdikariin Cumar oo ka mid ah dhallinyarada ku koray magaaladaasi.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.